Waxaan jeclaan lahaa mudanayaasha sharafta leh ee baarlamaanka iyo afhayeenkaba inaan u sheego in aan rajaynayo ka fadhiga kan ka ku xiga, ama ha noqdo 3 bilood kadib ama 6 bilood kadib ama xilli kale, in baarlamaankuna ay noqdaan dad iyaga laftigooda xoroobay, shaqooyinkii loo soo doortay ka shaqayn kara, aniga ila xisaabtami kara, su'aal ay weydiin karaa, waxaan soo dhiga diidi karaa si xora, sida baarlamaanada la yaqaano ee aan Maraykan iyo Ingiriis kama hadlayn. Waxaan ka hadlaynaa Somaliland oo inoo jirta 120 kilomitr. Baarlamaanku waxaa weeye wakiilka, waa wakiilka shacabka. Dad baa soo doortay, cod dad meesha ku fadhiyaan, matalaad baad ku joogtaan. Waxaa weeye qofka baarlamaankii isagaa ka awood badan madaxweynaha marka laga eego sharciga yaalla. In qof walba isagoo damiirkiisa iyo dadkiisa la tashanaya wixii kala quman mawduuc walba oo la soo dhigo uu ka yiyaa isagoo xora, isagoon cidna handadin, yaan ku dadaali doonaa insha Allah haddii ala yidhaah.